Cabdi Bashiir oo ka tirsan degmada 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun. Yaxya Cabdi Bashiir, Allaha barakeeyo. Dhammaan wiilashii habla Allah inoo barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa munaasabad ballaaran oo lagu soo gebagabeynayay tartanka qur-aanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee maalgelisay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Tartankana waxaa fulintiisa iyo qabashadiisaba lahayd mu'asasada Alkaram, waxaana munaasabadda xidhitaanka tartankan qur-aanka kariimka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo dowladaha hoose, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo ooqaafta, barsaabka gobolka Maroodi Jeex, xildhibaano, mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, culimaaudiin, mas-uuliyiin ka socotay jimciyadaha qur-aanka ee magaalada Hargeysa, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartanka qur-aanka ee maanta lasoo gebagabeeyey Sheekh Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo ahaa kormeeraha tartanka qur-aanka kariimka, iyo weliba Sheekh Cabdilaahi Maxamuud oo isaguna guddoomiyaha mu'asasada Alkaram.
Tartanka waxaa ka soo qayb galay oo finalkii isugu yimi 49 arday oo ka soo baxay isreebreeb ay galeen dhowr boqol oo arday oo ka kala socday toddoba jimciyadood oo hal daladi ay kulmiso oo ka jirta caasimadda Hargeysa, iyo 16 arday oo iyagu aan dalladaha ku jirin ee madaaris gaar ah iyagana laga soo xulay. 49-ka arday, lixdii arday ee ugu horreeyey dhinaca inamada iyo dhinaca hablaha ayaynu halkan ku siin doonaa abaalmarin, insha Allah ay ku farxaan. Inta kalena waynu xusi doonaa. Waxaan qirayaa hadday ahaato guddidii xakamka iyo mas-uuliyiintii ka soo shaqeeyey qabanqaabada arrinkaa tartankaba inay si sharaf leh oo ay awood iyo karti geliyeen iyo aqoonba ay ku dhacday. Allah idin barakeeyo. Dhammaanteen waxaynu isku dardaaranaa quweynta iyo xoojinta koruqaadinta kalaamka Ilaahay.
Waxaa iyana runtii qayb ka ahaa madaaris badan oo iyagu maaragtay dalladahaasi weli iyagu aan ku jirin, laakiin ka diiwaan gashan wasaaradda diinta awqaafta. Waxaa loo saaray guddiyaal sidii la sheegay xakama reebreeb baa runtii ayaa la sameeyey, si guul iyo gobonnimo ah bay kusoo dhammaatay. Waxaa walaalayaal si gaara runtii aan ugu ducaynaynaa maamulka iyo fulinta dowladda hoose caasimadda uu hogaaminayo Maayir Cabdikariim, oo runtii si hufan oo qiimo badan hawshan markii ay qaateen aanu runtii ula qabannay, oo si firfircoon runtii noola shaqeeyey, mararka qaarkood shaqa annagu aanu lahayn qabanayey. Kolley Soomaali baynu nahayoo waynu runtii qofkeenna wax qabto waa xagxaganaa, laakiin aan ku bedelo xagxagashada inaynu dhiiri gelino qofkii wax qabta.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, culimaaudiin iyo aqoon-yahan kale, kuwaasi oo bogaadiyey tartankan dowladda hoose ee maalgelisay ee maanta lasoo gebagabeeyey.
Halkaynu marayna inu kor inooga sii qaado. Ardayda guulaysatay Ilaahay ha ugu daro waddankooda ay jeclaadaan iyo inay niyoodaan dalkoodan iyo diintooda inay daryeelaan. Ardayda tartanka ka qayb gashay ee laga yaabo maanta inaanay shaashadda iska arag, nin weyn baa la yidhi qur-aanka macallimkiisii baa loo keeno. Waxaa la yidhi ardayga qur-aanka u bilowo, gelinka horena awalka u dhammee, ka dambena aakhirka igu dhammee.
Somaliland cidda maamuusaysaana waa ciddii caasimadda maamulkeega oo ahayd ee maamulaysay. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta ka qayb qaadatay ee u dadaashay waa barakaysan tihiin, miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro.
Waxaa kaloo aynu u ducaynaynaa ardayda soo baxday iyo ardayda dhammaan tartantay ee qur-aanka Ilaahay ku tartantay. Halkaa waxaan ku arkayey falyatanaafas ilmutanaafisuun, wax lagu beratamo ama wax loo beratamo khayrka iyo waddada jannada ugu wanaagsan.
Tartanka qur-aanku kow Fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid a in dhallinyaradii iyo da'yartii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku soo barbaarayaan. Waxaa sawiran kartaan intay isku diyaarinayeen ardaydaasi qur-aanka inay soo diyaariyaan. Dhinaca kale, isku xidh bulshadiiya oo degmooyinkii magaalada oo dhan ayaa tartanka ka qayb qaatay. Macallimiintii baa kulmaya, ardaydii baa kulmaya, madaxdii baa kulmaya, maamulayaashii.
Waxa aan ku darayaa uun hal qodob baan maanta anigu hadalkayga ku daraya. Intaa hore la yidhiba anigoo la qaba, halkaasi wuxuu yahay qur-aanka dhiirigelintiisu ardayda oo tartan loo qabto keliya maaha.
Laga bixiyey hantidii guud ee ummadda, waana danteedii oo meel wanaagsan bay martay, meel wanaagsan ayay martay. Laakiin maanta khatarta ugu weyn ee mas-uuliyiinta haysataa waxa weeye khatarta kaga imanaysa danta guud, oo u baahan in badan in la xasuusiyo khuduuradooda. Waayo addiina nasiixa, in khuduurada danta guud ay leedahay in badan la xasuusiyo ayay u baahan yihiin, oo intaa loogu gurmado oo loogu gargaaro oo la isku garab taago. Waan ku bogaadinayaa maamulka dowladda hoose hadda jooga inay wax badan ummadda ku soo celiyeen.
Mahadnaqayaa mar labaad maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo tiimka kala gedisan ee dowladda hoose ee xafladdan qiimaha leh ee dhiirigelinta kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka inoo soo qabtay. Ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo. Runtii waxa ay qabteen tiimkaa uu maayarku hor kacayo ee ay magaalada u qabteen waa wax sida cadceeddaa u muuqanaya.
Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, qaybta waxbarashada waan dhiiri gelinaynaa. Maanta madarasado badan baa halkan ku tartamayey, kolley idinkaa guulaystay, laakiin sanadka dambe waxaan idiin ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala annagoo iskuulladiiya inaan idinka adkaan doono.
Degmada Hargeysa oo dhanna waan u mahadnaqayaa iyo jimciyaadkii qur-aankii ka qayb galay. Jazaakum Allahu khayr baanu leenahay, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Qur-aankaa aynu akhriyayno magaaladeenna Hargeysa, musaabaqaadka kala duwan ee ka socdana, Hargeysi waa magaalada qur-aanka. Hargeysi astaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah, dadku in badan bay idhahdaan waa hoygii fanka, ise maanta waa hoyga qur-aanka kariimka ah.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis, wasiirka dowladaha hoose Xasan Macalin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Malaa meel kaga fiicnaan lahayd oo cashuurta la geliyaana ma jirto. Waxaa kaloon doonayaa inaan iyana ka jawaabo uun su-aashii ahayd madaariska qur-aanka in la qurxiyo. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, annaga waktigu waaba naga dhadhow yahay, waa ka fikeri doonaa sanadka dambe haddii Alla na gaadhsiiyo wey. Haddii kalena kuwa imanayaan ugu ducaynaynaa inay khayrkana sii wadaan, madaariskana qurxiyaan insha Allah Ilaahay idinkii. Carruurteenna yaryarna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay inooga dhigo carruur wanaagsan oo ehlu qur-aan ah oo qaariyada waaweyn ee caalamka laga dhegeysto ay ka soo dhex baxaan. Magaalada khayrka badan ee qur-aankana taariikhu noqoto oo la yidhaahdo qaariga wuxuu ka soo dhex baxay magaalada Hargeysa in la yidhaahdo. Adeer, waa idiin ducaynaynaa. Dowladaha hoose kalena waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay carruurta yaryar ee primary ama waxbarashada asaasiga alla levelka inay iyaguna sidaa magaalooyinka kaleo dhan uga qabtaan. Marka dambena dalka oo dhan aynu tartansiinay insha Allah carruurta daayartaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Boqolkiiba dhowr kun inay diintu kobocday way wanaagsanaatay. Baryahan ka sheekaynayana tartan muu jiri jirin, laakiin iminka waxaa muuqanaysa inay diintii inoo kobcday, inoo kaalin gashay, culimadii badatay, ardaydii quraada ahayd ee xufaadda ahaydna ay bateen ayaa inoo cad. Waa wax weyn oo qiimo badan. Marka diinteennu wanaagsanaato Ay kobcdo, dalkuna wuu inoo hagaagayaa. Waxaa kaloo inuu mahad celinaynaa oo mahadnaq weyn aynu siinaynaa dowladda hoose oo dhan, gaar ahaan meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo xogayaha. Wax weyn bay qabteen oo dhinacii iskuullada hoose oo dhan haddii aa aragtaan oo tagtaan meelo badan oo ay maamulaan, quruxda iyo deegaan wanaagsan ayay ka sameeyeen.
Waxaa lagu tartami jiray oo waxaa la odhan jiray dowladdii hoose maanta kubad bay qabatayoo cid bay abaal marinaysaao, tiim heblaayo wadaa, shirkad heblaayo tiim heblaayo wadaa. Laakiin maanta haddaynu qur-aankii, kitaabkii Ilaahay iyo xadiiskiisii aynu maanta wadno oo laleeyahay dowladdii hoose maanta waxay wadaa qur-aankii, ardadaasay tartansiinaysaa, maalgelinaysaa, waa Ilaahay mahadii, waa wax weyn oo lagu farxo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa maalin walba annagu diinta iyo awqaafta xafladaanu tagnaa, xafladahaasi waa qur-aanka, waa diinta, waa tartan. Ilaahay haynoogu kor haynoogu qaado.
Raggiisa, mayor ku-xigeenka iyo xogayaha iyo xubnaha dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmariyo. Sidii la sheegay xadiiska rasuulka ee man sanna sunnatan xasana, waa jid wanaagsan oo aa ugu horreyseen dowladihii hoose Somaliland. Nebi Maxamed caleyh salatu wasalaam markii miftaax Kacbada uu la wareegay la ii celi, wuxuu laa yaakuduha ilaa daaliman buu yidhi. Cid ka qaadi doontaa ma jiro qoyska daalin mooyaane. Waxaan leeyahay markaa sunnaha aad jidayseen habaarqaban baa ka saari kara, Ilaahay naguma keeno kaana baan leeyahay. Taasi waa mid.
Qur-aankii wanaagsanaa ee Ilaahay subxana wa tacala inoo soo dejiyey inaad dhiiri geliso dhallinyaradeen. Waxaan is leeyahay waa taariikhda golaha deegaanka ee Hargeysa iyo maayirkooda inay tartan qur-aan qabtaan oo xidhiidha. Waa taariikh wanaagsan oo kuu qorantay, waxqabadkii kuu qormay waxaa kuugu darmaya markaad shaqada ka baxdo ee waqtigu kaa dhammaado in la odhan doono tartankan waxaa bilaabay Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisii deegaanka.
Gebagabadii xafladdaas waxaa halkaasi lacago iyo abaalmarino kale oo maamuusa la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee maalgelisay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, halka guud ahaan ardaydii kale iyaguna tartankaasi ka qayb galay iyagana la maamuusay. Sidoo kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ay ku mutaysatay kaalinta ay ka qaadatay dhiirigelinta Qur-aanka Kariimka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.